Isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho oo ku yaala Towfiiq agagaarka Miisaanka Dhuxusha waxaa markii saddexaad yimid Doctor Sanjib Kumar Behra oo ku takhasusay qalimada bedelista jilbaha, sinaha iyo seedaha, kaasi oo leh khibrad dheer. Dhakhtarkani ayaa horay isbitaalkan uga fuliyey kiisas ka badan 30, kuwaasi oo lagu guuleystay, isagoo sidoo kale daweeyey dadyow badan oo la dhibanaa xanuuno la xiriira jilbaha, sinaha iyo seedaha. Waxaana hadda uu joogi doonaa muddo 5 maali ah si ay uga faa'iideystaan bulshada la dhiban xanuunada jilbaha, sinaha iyo seedaha oo ka maarmi doona in dibadda ay u aadaan xaalad caafimaad. Madaxa xiriirka dadweynaha ee isbitaalka Muqdisho, Axmed Cabdalle Siyaad, ayaa ka warbixiyey howlaha uu qaban doono dhakhtarka.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan ku wargelino in uu isbitaalka yimid Doctor Sanjib Kumar Behra oo qaabilsanayay qaliimada bedelista jilbaha, sinaha iyo seedaha, oo la sugayay maanta oo Oktoobar bisha 4 ay tahay. Maxay ka faa'iidayaan bulshada? Dhakhtarkan waa dhakhtar Hindiya ka imaanaya oo Hindiyaana, Hyderabad isbitaal Kerala ka shaqeeya. Markii saddexaad ayuu isbitaal Muqdisho imaanayaa. Wuxuu sameeyey kiisas ka badan ilaa 30 oo joint replacement ah, qaar jilbaha laga bedelay, qaar sinaha laga bedelay, qaar ACL loo sameeyey, sidoo kale qaar qalimada garbaha loo sameeyey. Haddana listi badan, dad badana u jiifa oo sugaya qalimadaas oo u suuro gelinaya bulshada dadka ka cabanaya xanuunada oo kalagoosyada. Inta badan waxay leeyihiin, inta badan waxaa dhib ku ah socodka iyo jaranjarooyinka inay koraan, noloshooda caadi inay u socoto, inay noloshooda caadi inay u maamulaan. Marka haddii qalimadaas loo sameeyo, isbeddel badan ay filayaan. Marka waxaan rajeynaya inay bulshada ka faa'iideysan doonto. Dhakhtarku muddo isbuuc uu joogi doonaa. Waxaan is leeyahay waa arrin ka baajinaysa inay, maxaa la dhahaa, fiisa raadaysa iyo diyaarad iyo dalka dibaddiisa inay caafimaad u doontaan. Waa tayadii ay u raadinayeen Hindiya oo loogu keenay Muqdisho, ayagoo familkooda iyo bulshadooda dhex jooga. Marka waxaan rajeynaya inay ka faa'iideysan doonaan.
Ugu dambeyntii, Doctor Sanjib ayaa nala wadaagay khibradiisa.
Good evening to everybody. I am Dr. Sanjeev Kumar Behra from Hyderabad Care Hospital. I am a clinical director in orthopedics of the Care Hospital Bones and Joints Division. I come here to the Mogadishu Speciality Hospital every month. This is my third visit and I have done more than 30 surgeries here in Mogadishu Speciality Hospital. There is no problem in or any complaint from any of the patient which we are operated here or we have treated here in this camp. I come here as a good gesture to the Somalia people and particularly in the Mogadishu. I find my time to come here as a friendly gesture and I help the Somalian people who needs difficult surgeries like TKR, THR, corrective osteotomy, ACL reconstruction, shoulder surgeries, rotator cuff surgeries, which is very, very important for them to maintain their good livelihood and to go back to the sports or manage their own future in elderly patients.
Nimco Cardoof, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.